Dumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dhegeystayaal idinlahaantiiba kusoo dhawaada barnaamij gaar ah, dood ama falanqeyn aanu ku eegi doonno haddii ee beydmo baaqiyo maalmihii ugu dambeeyey ay soo saarayeen qaar ka mid a daneeyayaasha xuquuqda haweenka qaybahooda kala duwan. Doodda haddii ee beydmo waxaa igala qeyb qaadan doona Hibaaq Axmed Xasan, Ayaan Maxamuud Jaamac, Faadimo Nuur Faarax iyo Niciime Maxamed Xasan. Dhammaantiin marka hore waa idin soo dhaweynayaa. Intaa kadib waxaan jecelahay markaa inaan idin weydiiyo, waayo dhaqdhaqaaqayaasha ammaanka haweenka, maxaase idigu kalifay inaad samaysaan isbahaysigaasi? Ayaan soo dhaweynaya. Ayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan kuu salaamaya Qalile. Su-aashaadi weydiisa haddaan yar dul istaago, waa haween iskood isku xilqaamay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada haweenka iyo dadka u nugul nabadgelya darada.
Waan gartay. Iyadana waxaan doonayaa bal inaan weydiiyo aragti ahaan siday ula muuqato Hibaaq Axmed Xasan. Haye Hibaaq.
Waad mahadsan tahay walaalo. Horta waxa weeyaan un dumar ama koox kamida ururada u shaqeeya arrimaha bulshada oo isku yimiday. Marka ujeedada ugu weyn ay isugu yimaadeen waxay ahayd un in ay ilaaliyaan ama la helo wixii lagu ilaalin lahaa dadka nugul, ciday doonaanba ha noqdaan dumarka, caruurta, dadka barakacayaasha, wax kasta. Marka waxa weeyaan kooxo urura ah oo iskugu yimiday sidii ay dadka ugu hadli lahaayeen, maadaama oo dadkani ay yihiin dadka nuguli ay yihiin dad voiceless ah ama codkoodu aanu meel dheer gaadhin. Ujeedadu waxa weeyaan iyo tiimkan isku yimiday inay dadkan codkooga meel dheer gaadhsiiyaan. Marka waxyaabaha ay u baahan yihiin dhinac walba nolosha horumarkeeda qeyb ka ah in ay u raadiyaan oo ay kala howlgalaan.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay Hibaaq. Waxaan doonayaa inaan iyadana siiyo Niciime Maxamed Xasan. Haye Nicima.
Aad ba umahadsan tahay. Waa sida ay sheegeen uun, waa tiim isku yimaaday oo raba inay ka shaqeeyaan uun nabadgelyada haweenka iyo dhammaan cidda u nugul. Marka Somaliland markaad eegtid, hadda dagaalan kuma jirno, laakiin waxaa jira waxyaabo loo baahan yahay inay dumarku gaadhaan, sida ka qayb qaadashada siyaasadda iyo in la ilaaliyo, in laga ilaaliyo tacadiyada ka dhanka iyaga. Marka taasunbay la xidhiidhaa uun inaanu ka shaqeyno, aanu u hadalno inaan arrimaha helno.
Waan gartay. Haye Faadimo Nuur Faarax.
Waa mahadsan tahay. Horta waa sidaa ay sheegeen, waxyaabaha aan dumarkan aan ka shaqeynana waxa weeyaan inay tahay hadday noqoto xuquuqdii dumarka, hadday noqoto maxay heeday baahiyaha gaarka ah ay dumarku leeyihiin in sare loogu qaado. Xaaladda amnigana markaan ka hadlayno, kulli waxaan ka wadnaa in dumarku khaasatan ay dareemaan xaalad amni. Waxa weeyaan waa inaan qofkii xuquuqdiisii oo kale lagu soo wajahin oo dhibaata aanay soo wajahin, iyo inaanay maxay heeday ku dhicin dumarka tacadiyada oo kale. Marka waxyaabahaasaan ka hadlaynay waxaana weeyaan hadday noqdo qolada human right-ka, hadday noqoto NGOskii, hadday noqoto hablihii jaamacadda, lawyerskii, dumarka communitygaasa kulli aan maxay ka koobnayn. Taasaana dee groupkaasaan ayaan hayn.
Waan gartay. Ayaan Maxamuud Jaamacay, maxay yihiin arrimaha kuleyd ugu dhaliyey inaad diyaarisaan documentiga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa nagu kalifay inaanu dhugmatigan diyaarino waxaa weeyaan doorkii ay ku lahaayeen haweenku talada dalka. Waad ogtahay dumar badan baa berigii dhaweyd soo sharaxay, may soo wada bixin. Taasina waxa weeyaan mushkilad haysata oo ka haysta xagga bulshada iyo xagga cultureka. Marka waxaa nagu kalifay sidii aanu doorashooyinka dambe soo socda aanay dumarku aanay u harinay doorkooda u qaataan, sidaan ugu ololin lahayn cid walb oo ay khuseysana aan uga dhaadhicin lahayn dumarku inay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan talada dalka.
Waan gartay. Hibaaq, sidaynu ognahay, maxaa idinku aa ka daristeen ama aa qodobo kaga ogaateen waxyaabihii ugu waaweynaa iyagoo haweenku kuwii u sharaxnaa golayaasha kala duwan ee Somaliland doorashooyinkii kal hore dhacay, sababihii ugu waaweynaa ee reebay inaanay kasoo muuqan golayaashaasi?
Waxaa jira waxyaabo badan oo dumarka ku dhaca. Horta ujeedadii loo sameeyey isbahaysiganina uu ahaa ma aha oo qura xagga siyaasadda. Dumarka Somaliland waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oy ka kow tahay inaanay horta hayninba cid matasha.
Marka dee codkaagii meel la gaadhsiinaya ama aad hayso cid ku matasha ayaabaa baahiyaadka kale ee aad qabto, ama xag caafimaad ha noqoto ama xag dhaqaale, aad wax laga qaban karaya. Marka caqabado fara badan oo dumarkaa haystay musharaxiinta ahaa, oo ay ka mid ahaayeen xagga dhaqanka oo reeruhu ayna aad inta badan qaarkood saboodgaraynayn, bulshadii laftirkeedii ayna fahamsanayn faa'iidada ay habluhu leeyihiin haddii ay soo baxaan iyo waxyaabaha ay u qaban karaan, dhaqaalihii oo kale laftirkeeda iyaduna ay caqabad ku ahayd, oo dee halkay ragga qaar 100,000 100,000 ama 150,000 isku fangaraynayeen ama ay hawshooda ku wateen, hablihii ayna wax 20,000 ama 50,000 gaadhayaba ka badanba ayna heli karin, oo xagga dhaqaalaha laftirkeedu ay
Laakiin waa laga taageeraya, soo maaha?
Way jirtay, laakiin inta badan may helaynin dhaqaalo fara badan oo ay kaga hortagaan. Marka caqabado noocaasoo fara badan baa hablaha la darsay. Qaar way jireen reerahoodu ay taageereen, qaar way jireen dhaqaalo loo helay, laakiin dadka waxay sheegayeen hablaha musharaxiinta qaarkood dadka ay codka ka doonanayeenba kaadharkoodii niman baa sii haystay, ayaga oo wacyigelinta sameynaya, ayaga oo dadkii la hadlaya, ayaga oo wuxu sheegaya, kaadharka dadkan ku codayn lahaayeenba rag baa meel sii dhigtay, ayagiina ma fahamsana. Marka waxay ahaayeen caqabadaha laga dhaxlay dhibaatooyinka iyo hablaha ku dhacay ee caqabada ku noqday, waana ujeedada keentay in manifestadan iyo baaqan lasoo saaro oo dhinacyo badan isagu taaban doona.
Naciime Maxamed Xasan, maxay yihiin ama maxaa loola jeedaa anjadaha iyo soo bandhigista ee baaqiyada aad ku baaqdeen?
Okay, mahadsan tahay. Horta baaqani wuxuu ku baysgaraysan yahay ama yacni uu noo sheegayaa shan qodob aada u waaweyn oo dumarka u baahan yihiin ina kor loogu qaado. Waxaa ka mid a siyaasadii oo kale inay dumarku qeyb ka noqdaan. Waxaa ka mid a xaggii economiga iyo ganacsiga oo dumarka iyaguna aada u hooseeyaan. Waxaa ka mid a xaggii tacadiyada oo siday soo sheegayaan riboodadii lasoo saaray uu sii badanaya markastaba kufsigii, haddana weli aan la ansixin xeerkii kufsiga. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka mid a markii dagaaladii laga soo noqday iyo dagaaladii markii lagu jirayba dumarku roolka ay qaateen oo aan wax magdhoba aanay ka helin, oo muxuu ahaye la ignore gareeyay doorkii muhiimka ahaa ay soo qaateen. Marka waxyaabahaasoo dhan Ha, marka waxyaabahaasoo dhan oo u baahan imika in lasoo saaro oo dadka loo sheego ayaan ka sameynay baaqan.
Sheegin baad leedahay.
Marka intaas buu ka hadlayaa baaqo.
Waan gartay. Waxaan doonayaa inaan siiyo Faadimo Nuur Faarax. Faadimo, dee dadaala idinku wadaan, dhinaca kale ururo kalea jiro iyaguna dadaalo wada sida haweenka ay uga muuqan lahaayeen, hadday noqoto golayaasha qaranka iyo meelaha siyaasadda lagu gooyo, haddii ay noqoto sidii loo yareyn lahaa caqabadaha ay la kulmaan iyo dhibaatooyinka tacdiyada loo geysto. Intaasoo iskaashi oo jira oo dadaalaha socda, wax isbedela ma ku keeneen siday u yareyn lahaayeen?
Horta waad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo dumarka, waxyaabaha ku dhaca horta way fara badan yihiin, tacadiyaduna runtii aad bay u fara badan yihiin. Ma oran karno de way dabargooyeen, laakiin inaan ka hadallo oo aanan maxay hadalkayga meel gaadhsiino oo aanay noqonin in meeshii wax walo dhacaba la qariyo. Runtii horta ka hadalkaas waxay keenayaan inaan dumar badan wacyigoogii sare u qaadno, in hooyooyinka qaar badani dee ay fahmaan hadda halkay wax marin lahayn hadday dhibaata ku dhacdo, inanta ilmi yaraayo kale sideeba caafimaadkii loola tiigsan lahaa, halkii awalna dhaqan ahaan iyo waxyaabaha la qarin jiray. Oranna mayno dee waxaanu ka gaadhnay meeshii ugu sarreysayo sharcigii xakameynayey hadday noqoto tacadiyada dumarka welina lama ansixin. Marka halka caqabada way ka jiraan, balse laakiin baaqayagu waxaan rajeynaynaa inuu meel sare gaadho oo mid aan intaa ku joojinayno ma aha. Rajo fiicanna waan ka qabnaa insha Allah.
Waan gartay. Ayaanay, waa maxay muhiimadda ugu weynee baaqani uu idiin leeyahay?
Walaal, waad mahadsantahay. Muhiimadda ugu weyne baaqani leeyahay waxa weeyaan waa inay siday dumarku u muuqan lahaayeen oo ka qaybgalkii siyaasadoo kale. Matalan markan dhibaatooyinka kala dhacaan, dee dumarku way ka qayb qaataan markay nabadgelyadu dhacday iyo iska horimaadka, khilaafaadku, conflictku. Marka eeg dumarkaa ka hadla inta badan ma muuqdaan oo ragunbaa muuqda, haddana rool bay ku leeyihiin dumarku. Marka baaqaygan waxaanu doonaynaa inaanu meel dheer gaarsiino cid walay khuseysaba inay dumarku roolkii ay ku lahaayeen dalka si uga muuqan lahaayeen.
Waan gartay. Hibaaq Axmed Xasan, maxay yihiin dalabaadkiinu? Bal qodobada aad adigu qeybtaada aad ka sheegi karayso.
Walaal, waad mahadsan tahay. Dalabaadkaygu horta way badan yihiin. Inta manifestada ku jirta waa ilaa shan qodob. Haddii aan isdul taago xuquuqda dhaqan dhaqaale, kow horta waxay u baahan yihiin dumarku in la sameeyo sanduuq dhaqaale ah oo ayaga lagu taageerayo xiliyada doorashadoo kale oo ay aada ugu baahan yihiin, maadaama oo inta badan dumarka Somaliland ayna ganacsigooda xataa meel sare aan u gaadhino, dumar ganacsata ahoo dee lacag ama taajiriin la odhan kara maanta waa taajiro lacag badan bay haysata ayna jirin. Wuxuu ka caawinayaa xagga siyaasadoo kale caqabadaha hadhow toole kaga iman karaya. Sidoo kale waxaa jirta oo kamid ah baaqan in la diiwaangeliyo dumarka waratada ee suuqyada magaalada ku ganacsada oo la helo diiwaangelintooda iyo xogtooda saxsan, haddii markaa dhaqaale lagu taageerayo iyo haddii loo sharciyeynayo meheradahooga, oo micnaha cashuuraho kale xataa haddii laga dhaafi karo, waxay u noqon kartaa qaarkood jaanis ay kusii waariyaan ganacsigooda yaryar ee ay wataan. Sidoo kale in laga saaro dhammaan caqabadaha ku hortaagan in ay deyn ka helaan bangiyada. Sidaynu ognahayba bangiyada wadankeena qofka waxaa la odhanaya haddii maanta rabo inuu deyn qaato waa inaad keento damiinalmaal. Inta badanna marka la eego wadankeena damiinalmaal marka lagu leeyahay, xataa haddaad gabadh keento nin baa lagaa raba, waxa lagu odhanaya nin damiinalmaal keen oo ku damiinta. Gabadhiina waxaa laga yaabaaba inayna heli karin, ama ayna islaanta ama hooyada suuqa muuska ku iibinaysa ama xabuubtu haddii ay rabto inay deyn qaadato damiinalmaalna inta badan haa, iyagu rag bay doonayaan marka la eego bangiyadu deynta bixiya.
Laakiin gabadh adduunyo haysata lama ogola miya? Iyagu miyaanay aaminin hantiyun, miyaanay aaminin?
Maya, damiinalmaal bay kuleeyihiin oo iyagu waxay aaminsan yihiin inay raggu xoolihii hayaan. Marka waa inaad nin raga oo damiinalmaal kuu noqda oo hantile aad keento. Haddii xataa dumar aad keento qaarkood waa laga diidaa. Sidoo kale waxaa ku jira baaqan oo aanu kusoo darnay in la kordhiyo helitaanka caafimaadka, adeegyada caafimaadka. Inta badan sidaynu ognahay hooyooyinka waxa weeyaan kuwa ugu nugul dhibaatooyinka xagga umushoo kale, xagga weliba kuwa miyada degan oo kale ma helaan adeegyo caafimaad oo ku filan. Marka ayaga laftirkoodu waa in la helo adeegyo markasta diyaar looleeyahay oo heegan looleeyahay oo la gaarsiin karo xagga caafimaadka. In meesha laga saaro shuruudaha saxeexa damaanad qaadida marka qaliinadoo kale. Haddii hooyo imika qaliin lagu sameynayo waxaa la odhanaya ilaa ninkaagii uu saxeexo ama nin faamilka ku qaba kamida ama nin ha ahaadee, adugu yaana inta badan dumarkii la dooni maayo. Waxaa la odhanaya waa walaalka ama ninkaagii ama ninka walaalkii, ninka roorkoodii. Taasoo kalena way adag tahay qof xaaladiisu serious tahay in qof kaloo maqan lala sugaa, waxayba halis gelinaysaa ilmaha yar iyo hooyada. Marka taa laftirkeeda in ayada laga qaado consent-ka ama tixgelinto iyadoo ay saxiixi karto ila nafteeda mas'uul ka noqon kartaa waa mid aada u muhiima oo aan soo jeedinin oo ka mid ah baaqyadayada.
Laakiin dee Hibaaqay, ninka laftigiisu isma saxiixi kara, soo ma ogid?
Dee maya, waxa xaaladda lagu jiraynu eegayna, xaaladda lagu jira waa xaalad cakiran.
Waa in gabadh kale ay saxiixi kartad markaa ujeeda macnaha.
Waa inay dee hooyadii ama inanta hooyadeed ama iyada qofkii dhibta haysay dee rabay in adeega loo bixiyo laftirkeedu ay awood u leedahay. Haddii kale oo lala sugayo qof soo socdo, nin rag oo imanaya 20 kilomitir ama adigu magaaladaba ka maqan oo kale, dee caqabad bay ku noqonaysaa halkaas, qalis bay ku gelinaysaa ilmihii iyo hooyadii. Marka in lala sugo qof maqan waxaa ka qurux badan in qofka asaga mas'uuliyadda naftiisa uu qaadi karayo oo iyadu haddii ay qaliinkeeda tirahdo anaa saxiixaya, ayadii laga qaado oo aan lagu sii adkaynin. Taasina waxay ku jirtaa waxyaabaha dalabaadka manifestadan ama baaqan qeybta ka ee aan ugu baaqayno. Waad mahadsantahay.
Aan gartay. Waxaan doonayaa iyadana inaan siiyo Niciime Maxamed Xasan, maxaad ku daraysaa?
Aniguna waxaan eegayaa qodobka ah tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Sida mar hore soo sheegay, riboodadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay sii kordhayaan xaddiga, muxuu ahaaye, kaysaska kufsiga. Marka waxaa siyadana sii xumeynaysa xaaladda saddexda sharci, sharciga loo yaqaano customary lawga iyo formal lawga iyo shareecada, oo ah kii dhaqankii iyo, muxuu ahaaye, odayaashii iyo tii shareecadii iyo islaamkii iyo kii kale ee formal lawga iyo maxkamadaha ka shaqeynaya. Taas markasta waxay keenaysaa inay meeshii arrinta sii xumaato oo dadku ka ay qaataan, mararka qaarna khilaaf ba isku noqdaa oo midba midka kale uu, ma garanaysaa, ku eedeeyo inuu waxyaabo diinta ama dhaqanka aan ahayn uu keenayo. Marka anigu waxaan ka codsanaynaa dowladda inay hirgeliyaan dib habeyna ku sameeyaan hay'adaha sharciga si loo dabar jaro xadgudubyada ku salaysan jinsiga. Waxaweyaan dib habeyntaasi waxaa la sameynayaa in lagu soo daro dumarkii xagga booliska, maxkamadaha, xeerlaaliyaal inaa la helo oo dumara, sidoo kale goobo caafimaadka. Imika sida anigu kabar qabo ilaa hadda wuxun baa jirtaa baahikoob oo lagu ogaan karo qofku markuu rape-kii ku dhaco ama kufsigu ku dhaco. Marka waxa loo baahan yahay goobo caafimaadka inay farabataan si keiskii si fiican loogu baari karo. Ta kale waxa weeyaan in la dhaqan geliyo xeerka ciqaabta, kaasoo ka mamnuucaya inay soo farageliyaan oday dhaqameedku kiisaska xadgudubyada galmada iyo jinsiga, iyagoo ku xalinaya si ka madax bannaan maxkamadaha.
Ta saddexaad, in la meelmariyo sharciga qoyska iyadoo la sameynayo la tashi ballaadhan oo lagu soo darayo dumarkii iyo dadyowga laga tirada badan yahay. Taasina waxay keenaysaa faamiliyadan hadda burburaya iyo caruurahan noqonaya darbajiifka, hooyadan muxuu ahaye maxkamadda aan garanahayn nidaamka u shaqeynaysa iyo halkay u raaci lahayd xal, iyo sidoo kale qoysaska imika hadda burburaya. Kaasna wuxuu ka tarayaa sharciga qoyska in la helo si loo xaliyo xagga guurka iyo furniinka iyo dhammaan caruurta marka ay labada qof ay kala tagaan cidda qaadanaysa, iyadoo la eegayo markasta interestka ilmaha yar.
Aan gartay. Waxaan doonayaa inaan iyadana siiyo Faadimo Nuur Faarax. Haye.
Aniguna waxaan ku darayaa dib u habeynta siyaasadda iyo sharciga. Markaynu sheegayno dib u habeynta siyaasadda iyo sharciga, waxa weeyaan wadan walba wuxuu soo saaraa de boolonsiyo iyo shuruuc xakamaysa bulshada. Anagu xaggan waxaan kaga hadlaynaa de siduu dastuurkeenuna uu waajibiyey in la ilaaliyo gabadha, haweenka xuquuqdooda iyo magaranaysaa dee sharaftoodaba in la ilaaliyo. Horta in la hirgeliyo sharciga xakameynaya magaranaysa xadgudubyada dumarka ku dhaca. Sharci baa jiray lasoo saaray 2018kii, weli wuxuu horyaalaa dee baarlamanka. Kii hore lama wax la approve gareeyo oo weli la ansixiyey ma jirto. Marka sharcigaas wuxuu inaga caawinayaa in la helo qofkii wal eeg ku dhaca gabadh kufsada amba ilmo yar kufsada, de in uu ka baqanayo magaranaysaa wax qabanaya amba xeer qabanaya amba ciqaab uu ka baqanayo, taas in loo sharciyeeyo. Waxyaabaha kale uu doorkan uu awoodda saaraya waxaa ka mid ah in uu doorashada dib u habeen lagu sameeyo xeerkii doorashada oo dumarka sare loo qaado, haweenka ka qaybgeliya siyaasadda, oo kootadii oo maxay la ansixiyo. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa in dumarka ay ka qayb galaan meelaha decision makingka, hadday noqdaan laamaha cadaaladda, garsoorayaasha. Waayo markaad bulsho laga hadlayo waxaa la yidhahaa dumarku waxay ka mid yihiin lafdhabarka. Inagoo sidaa og, haddana waxaanu ka maqannahay meelihii decision makingka waanu ka maqanay. Marka waxay dhacaysaa intaasoo sano Somaliland ay soo jirtay, de waxyaabo badan oo guul laga gaadhay oo wanaagsan waa lasoo qabtay, haddana waxaa aada u foolxun in weli ay jiraan baahiyo gaara oo dumarku ay leeyihiin oo xataa aan waxba laga qabanin. Intaasoo dhanna laga hadlayo, loo arkaayo waxyaabo dumar wadaan inay tahay. Taasina maaha. Waxa weeyaan markaad aragtid hooyo danyara oo ilmaheedii tacadi ku dhacay oo aan garanaynin meeshay maxkamaday tegi lahayd, aan still haddii xataa tagto aan helaynin service ku filan oo caawinaya. Marka wuxuu noqonaya ilmihii yaraana uma hesho dhakhtar, uma hayso ay ku geyso. Xataa wax hadday oran lahayd maanta dabaddan geenayaayoo, ilmaha yar nafsiyan buu dhimanayaa, jismiyan buu dhimanayaa, oo dee maxay ahayd fikirkiisii sidii hore mahaanayo. Marka waxyaabahaasoo dhan ba waxay nagu kalifayaan de in sharci loo helo. Taasaa keenaysa inuu riixo, laakiin maaha wax international. Shuruucda dumarka wixii loo qaataa mar walba inay international dibadda ka riixayan, laakiin exactly waa baahiyo inaga waddankeenii taalo oo u baahan in wax laga qabto.
Mahadsanid Faadimo. Ayaan baan doonaya inaan mar kale dib ugu laabto. Haye Ayaan, maxaad adiguna ku daraysaa?
Waa sidaa ay hablaha hore sheegeen. Horta waxaa xal loo helayaa dumarka oo ka mid noqda ka qaybgalka talada dalka, waayo hadday dumarku ka qayb noqdaan, dee ninku ma oga baahida gabadha, ese dumarku way ogyihiin baahida gabadha. Marka haddii la helo dumar taladii iyo halkii talada lagu goynayey jooga, carqaladahaas ay soo wada sheegeen habluhu waa laga baxayaa. Haddaa se aana taasi dhicin, way taagnaanaysaa 30-ka sane soo socdana, saasuma looga hadlay. Ese waxa weeyaan in la helo dumar ka hadla baahida dumarka oo ka qayb gala taladii dalka.
Waan gartay. Hibaaq Axmed Xasan, waa maxay ama yaa dooneysaan, cidda aad dooneysaan inuu baaqiinu gaaro waayo?
Walaal, waad mahadsan tahay. Baaq iyagan waxaan rabnaa inuu gaaro horta cid kasta oo talada wadanka ay ka go'do. Baaqani waa baaq bulsho ka yimiday, maaha baaq dhowr qof ama dhowr urur intay isku yimaadeen ay sameeyeen. Wuxuu ka yimiday bulshada. Waxaa la odarasay ama la baadhay ama la ogaaday xaaladda bulshada. Waxaa la ogaaday baahida ay bulshada u qabto in codkoodu meel dheer gaadho oo laga jawaabo dalabaadkooga. Marka sida cidda gaarka aan u doonayna inay gaadho ay wax ka qabtaan waa madaxweynaha, waa xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo wakiilada wada jira, waxa weeyaan sharci dejinta, weliba qeybta maxkamadoo kale, ayaduna fulinta, qeybta fulinta soo galayso iyada maxkamadii. Waxaan rabnaa dhammaan cid kasta oo talada wadanku ay ka go'do. Laftirkeeda ragga ganacsadayaasha ama dadka ganacsadayaasha wadanka, ayaga laftirkoodu qeyb bay ka yihiin dadka la rabo inay gaadho. Laakiin cidda si gaarkaa loo doonaya waxa weeyaan cidda talada wadanka gacanta ku haysa, sharci dejinta, fulinta iyo dhammaanba golayaasha qaranka oo dhan.
Mahadsanid.
Waay, waxaan doonaya inaan dib ugu laabto Niciime Maxamed Xasan. Maxaa natiijo aad ka filaysaan qoraalkiinan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka filaynaa inay dad badan ay dareemaan dhibaatooyinkan, sidoo kalena ina xal loo helo oo dadkii ay isla wada gartaan ina baahayaadkan ay jiraan, loona baahan yahay in xal loo helo. Taasaan filaynaa. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa inay bulshadan ay dhib ku haysato iyaga laftigooda ay fahmaan waxyaabahan aan anagu soo jeedinay ama imika aan qoraalkan siyaasadeedkan kusoo dirnay, inay iyagu laftigooda ay ku baraarugaan inay tahay xaalad bulsho oo u baahan in xal la helo. Marka waxaan ka filaynaa inay bulshadu fahanto, sidoo kalena in la helo dhammaan xeerarkii xadeynayay dhibaatooyinka.
Aan gartay. Waxaan doonaya iyadana inaan siiyo Faadima Nuur Faarax. Sidee buu qoraalkiinani ula xidhiidhaa xuquuqda haweenka?
Horta qoraalkan wuxuu la xidhiidhayaa, maadaama aan ka hadlayno baahiya weliba khaasatan ay dumarku u baahan yihiin, gaar ahaan hadday noqoto shuruucdii loo baahan yahay inuu qof walo ama dumar waliba cadaalad u helo, hadday noqoto in ay markii koowaad ay tahayba ambaan oran karo dee waxyaabihii dokumentiyadii ugu horreeyey sidanoo kale u dhaca inay noqoto xuquuqdii dumarka iyadoo laga hadlayo, iyadoo ah baahiyo dhan laga hadlayo, inaan isku imanay anagoo haweena ajendahanoo kale aan garanaysaa sameynay. Waxaa kaloo ku jira, sidan kuu sheegayay, dee human rightki womenskiiba iyaga laftigooda ka qayb ah. Marka waxaanu kaga hadlaynay waxa weeyaan wuxuu u saameynaya, wuxuu taabanaya marka horeba haweenku taabanaya ajendayaashani, oo hadday noqoto siyaasadii iyo hadday noqoto sharcigiiba. Annaga waxay noqotay inaan qaybihii aan ku lahayn baahiyahayga gaarka ah inay ka maqan yihiin siyaasadda. Qodobkan ku daray waxaa kamid ah dhimaaniskan kasoo hadlaynay, kanoo kii ugu dambeeye ah, xiliyada maaragtay ay dhacaan colaaduhu, nabadda iyo cadaaladda xilliga kala guurka. Haddaba markay dhacaan Somaliland amba ay colaaduhu ka dhacaan, waxaa dhacaa dee burbur baa yimaada. Burburkaasi markuu yimaado, waxyaabaha ugu daran ee dumarka markiiba la kulmaa waxaa kamid ah kufsiga inuu dhaco. Haddaba xilligaa haddaanay dowlad xakameynaysa aanay jirin, waxaa dhacda inay dadkeenu kacaan amba odayaal oo dee kala dhex gala oo qolooyinkiis leenayo kale dee la doono in xal loo raadiyo. Xiliyadaas waxay keentaa in dumarkii oo kale xaaladahoogii lagu xaliyaba dee oday amba magaranaysaa case noqon karaa lagu xaliyaba, dee haddii ninkii la dil la xidhaynin amba la qabanaynin kale, in gabadhii oo kaleba mararka qaar la siiyo amba godob reeb wax la yidhaaho kale la sameeyo si dee nabadi heerkii uga timaado. Marka waxyaabahaas waxay wax dhaqanka la xidhiidhaya bay ahaayeen. Waxaa loo baahan yahay xiliyadaasoo kale in dumarka laftigooga loo wareysto. Waa hooyo, waxaa laga yaaba ninkeedii baa ku dhintay, waxaa laga yaaba caruurteedii bay dhibaatada saameysay. Dumarkii in la weydiiyo bal colaadahan se in joojin karnaa, waayo iyaga laftigooga waxaa laga yaaba inay xal badan ay keenaan oo iyaga ku jiraan, waayo waa hooyo, waxay dareemaysaa bulshadii kan hadduu doonto dhintay habar bay u tahay, hadduu doonto mid kaloo waxaa jira faamiligeedun ah. Marka hooyooyinka talooyinkaa la weydiinayo amba xalalkaa la su-aalayo waxay keeni kartaa baan oran karnaa in nabadii ay sii waarto. Marka kuma jiraan dumarku xaalad imka wax la nabadeynayo, dumarku kuma jiraan, iyagaana ka kow tahay dadka dhibta soo gaadhiso, iyagaana ka kow ah xalal badan iyo solution badan keeni kara.
Niciime, maxaad doonaysaa inaad ku darto?
Aad ba mahadsan tahay. Waxaan ku darayaa uun sida Faaduma sheegtay, kufsiyo badan baa ku dhaca dumarka, tacadiyadu aad bay u fara badan xilliga dagaalada lagu jiro. Marka geedka la tago ee la rabay in la sameeyo nabadeyntii oo kale, jes waxun baa laga fikiraa uun sida nabadii loo gaari lahaa. Waanay u xisaabsan tahay marka ragga la eegayo intii nina ku dhimatay reerka kale iyo intii reer kale ku dhimatayba, laakiin ma xisaabsama intee oo dumara ayuu tacadi soo gaadhay, intee oo dumara ayaa la kufsaday. Taas marka laga yimaado, marka nabadeynta la gaadho, dumarku waxay qaataan door aada u muhiima dalka iyagaa dib u dhisa. Marka iminka Somaliland la eegayo, dumarku intii ugu badnayd waxay noqdeen iyagaa faamiliga hayay. Markay nimankii ku dhinteen oo kale, caruuro ay ogoomoobeen, ayagaa suuqii u baxay, ayagaa caruurtii hayay, laakiin haddana weli lama siinin doorkay ku lahaayeen. Iminka baarlamaankeena 82 waa 82 raga. Mid kastabana haddii la eegayo xilligii dagaalada, maamuus iyo wuxuu leeyahay iyo de rool muhiima buu leeyahay marka la eegayo mujaahid kale weeyaan. Laakiin dumarka marka xaggooda la eegayo, waxay ka dhigantahay kaan inaanay jirinba xilligii dagaalka, wax dumarba inaanay joogin. Marka waxaan ka codsanana anagu dowladda, sida loo maamuusay ninka mujaahidka ee waddanka usoo dagaalamay, waa ina gabadhana loo maamuuso oo doorkeeda la siiyo.
Waan gartay, aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan jecelahay gebagabada xalka qof waliba sida uu arkayo. Ayaan Maxamed Jaamac ayaan ku bilaabaya, haye.
Anigu waxaan xal u arkaa, waxaan talo u soo jeedinayaa dhammaan haween weynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oon leeyahay haween weynow.
Aynu u hiilino haweenka hanka siyaasadda leh, waayo waxaa baahideena ka turjumi kartaa waa dumar. Marka haddaynu dumarkeenii hanka siyaasadda lahaa markay isa soo sharaxaan aynu ahno waa dumar, maxaynu qaban karnaa? Ma ogola diintu, ma ogola dhaqanku. Dee markaa inaynu cabanno maaha hadhow aynu idhaahno xuquuq baa naga maqan oo aynu idhaahno tacadi baa naloo geysanaya. Marka haddaynu doonayno inaynu ka baxno dhibtan ina haysata, aynu soo saarno haweenkeena hanka siyaasadda leh.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haye Hibaaq.
Waad mahadsan tahay walaalo. Waxaan xalka u arkaa in horta la helo xeerar ama shuruuc ilaalinaya dumarka. Marka laga imaado ka qaybgalka talada ee wadanka xagga dumarka, waxaa jira dhibaatooyin kale oo dumarku wajahaan. Marka kuwa laftirkoodu, maadaamana bulshadu iyagu ay leeyihiin inay codkooda gaadhsiiyaan golayaasha sharci dejinta iyo cidda wax ka qaban kartaa, taladu waxay u taallaa waxa weeyaan cidday bulshadani dooratay. Dumarku inta ugu badan ee codka bixiyo weeyaan xilliga doorashooyinka. Waxay u dooranayaan ee codka u bixinayaan amba dumar maba soo saaraan inta badan ay ragga ugu sacabatumayaan waa inay ayaga dalabaadkooga ama ay ka helaan baahiyahooda ay u fuliyaan oo waxyaaba ilaalinayo si guud ay uga helaan. Taasina ma dhacdo oo nin kastaaba markuu kursiga ku fadhiisto uu ilaabaa oo dibba uma soo eego, cid baa kaa dambeysay ama cid baa kusoo garab qabatayba ma idhaahdo. Mid waa midda ayaan sheegtay, waxaa lagaga baxayaa uun in la helo dumar dumarkan matala, waayo gabadhyada gabadh ka damqata dhibaatooyinkeeda, iyadaa og meelaha ay ka tabanayso dhibaato iyo waxyaabaha ay u baahan tahay. Laakiin si guud waxaa loogu baahan yahay sharciyo iyo xeerar ilaalinaya gabadh kasta oo Somaliland joogta.
Haye Faadimo.
Waxaan xal u arkaa maadaamaan dalabaad aan soo jeedinaynay, hadday noqoto inay dumarku siyaasadda ka qayb galaan, iyo hadday noqoto in sharciyadiina loo ansixiyo, iyo hadday noqoto in nabadda iyo cadaaladda dumarku ay ka qayb galaan, dowrkoogii ay nabadeed ay soo sameeyeenna magaranaysaa dee la xuso. Waxaan oran karaa dalabaayadaas waxay noqon karaan waxyaabaha keenaya in xal loo helo khilaafaadka soo jiray ama magaranaysaa dhibaatooyinka dumarka soo wajahayay in badan. Marka haddii loo hirgeliyo shuruucdii, hadday noqoto dumarka inay decision makingka nooga qayb galaan, waxay noqonaysaa in meelahay taladu ka go-ayeen dumarku ay ka qayb galaan. Waxay noqonaysaa inay muuqato doorkii ay ku leeyihiin haweenka. Waxaan odhan karnaa meelay ka maqan yihiin haween waa horumarkii ayaa ka maqan.
Aad baad mahadsan tahay. Haye.
Waa mahadsantahay. Aniguna waxaan ku dari lahaa uun in la ansixiyo xeerkii kufsiga, iyo sidoo kale waxaan u sheegi lahaa bulshada, rag iyo dumarba, in xeerka kufsiga la ansixiyo iyo in tacadiyada la dabar jaro qof kasta muhiim bay u tahay. Annagana gaar ahaan dumarka waa wax u baahan inuu qof walba ka hadlo. Bulshada inta waxbaratay iyo intaan waxbaranba, qof walba waa inuu dareemo inuu tacadigan isaga khatar ku yahay, qof kasta inuu khatar ku yahay. Marka caruurtii, inamada yaroo kale imka waa la kufsanayaa, hablihii baa la kufsanayaa, hooyooyinka baa la kufsanayaa. Dhammaan qof kasta waa inuu dareemo inuu isagu baahi u qabo, sida uu ugu qabo biyaha iyo cuntada ayuu u baahan yahay inuu ammaankiisa in la ilaaliyo, ina dumarkii tacadiyadii ay ka ammaan helaan. Waa wax loo baahan yahay. Markaan bulshada waxaan odhan lahaa, ha u arkina just waxay idinka hadlaan, ha u arkina wax idinka idinka fog, ha u arkina wax de banaanka la idinka keenay. Just qof walba waa inuu dareemo inuu u baahan yahay wax ilaaliyo, xeerka isaga ilaalin lahaa inuu u baahan yahay, inuu u baahan yahay si ammaana inuu gurigiisa uga baxo, si ammaan inuu gurigiisa ugu soo noqdo. Marka waxaan leeyahay xeerka kufsiga ha la ansixiyo.
Aad iyo aad baa dhammaantiin ba idiigu mahad celinaya. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa dhegeystayaal barnaamijkii ama doodii koobnayd ee aanu kaga hadlaynay baaqyadii kala duwanaa ay soo saareen qaar ka mid a haweenka u dooda xuquuqda haweenka Somaliland. Nabadgelyo dhammaantiin.
Hogyo buuraleedo halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.